Ololahani nadaafadeed oo si joogta ah looga fuliyo degmada Salaxley ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in lagu nadiifiyo magaalada si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada. Waxaa sidoo kale ololahaasi lagu jarayay geedka garanwaaga ah. Waxaana ololaha nadaafadeed ee lagu qabtay degmada Salaxley ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo uu horkacayo duqa degmada Salaxley, xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley, shaqaaleweynaha dowladda hoose, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada ku nool degmada Salaxley. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa si wada jira u guray xashiishka islamarkaana u gubay. Meeyarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose oo halkaa ka hadlay ayaa baaq iyo fariin u diray bulshada ku nool degmada Salaxley.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Salaxley oo runtii si qurux badan uga qayb qaatay ololahan oo ay hogaaminayaan ururada haweenka oo runtii ku ammaanan hawshan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee degmada. Waxaa sidoo kale iyagana u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo ay hogaaminayaan guddida wanaag farista, guddida degmada oo runtii si qurux badan degmada iyo maamulkaba ula shaqeeyey, iyaga la-aantoodna aan waxba lagu noqdeen. Runtii xashiishka ama sanitationka laga shaqeeya waa shayga ugu fudud ee ugu yar ee la qaban karo ee aan dhaqaale kaa doonahayn. Markaa ka dowlad hoos ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaanu heegan iyo diyaar u nahay inaanu magaalada xashiishka ka nadiifino, inaanu bulshada u shaqeyno, inaanu si hagar la'aana oo daacada ugu shaqeyno.
Halkan anigu waxaan ka hadlayaa un kelmad mahadnaq ah oon u mahadnaqayo runtii ururada haweenka ee degmada Salaxley. Runtii dadkaasi oo deegaankooda wax badan gashaday oo 24-ka saacadood heegan ugu jira siday u nadiifin lahaayeen una ilaalin lahaayeen badqabka, ilaalinta bilicda iyo fayadhowrka deegaankooda. Runtii ururada haweenka oo wax badan isu xilqaamay oo wixii dadka ka xishoon waayeen inay meelaha soo dhigayeen iyagii subax kasta usoo kala haya. Marka aad iyo aad ayaan haweenka, ururada haweenka ugu mahadnaqayaa hawshaasi heeganka noogu jira.
Maanta sidaa arkaysaan dadka faraha badan ee ragga iyo haweenka iskugu jira iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba iskugu jira waxay u soo baxeen si ay maanta uga shaqeeyaan nadaafadda magaalada. 6da maalmood ee kale shaqooyinka maxaan ku dhahay caadiga ah dadku ku shaqeeyaan ee adduunyada lagu helo. Maalintanna waxaa laga shaqeeyaa shaqada ajarka laga helayo. Qof kaste oo soo baxay oo shaqadaa qabtay cidina waxba ku siin mayso Ilaahay aan ahayn iyo ajarka uu helayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haw laabalaabo qofka hal qodax ka qaada oo dariiqa ayaa ajarkiisa lainoo sheegay.
Maanta nadaafaddii baa laga shaqaynayey. Dadka dhulkan leh waa dad aan degmada waxba ka soo gelin. Maalintii la siiyey ama maalintii ay faylka u samaysteen ugu dambeysay cashuur ama aan fayl samaysan sida ina guuxaa. Markaa dadkaa maalin kasta waxaa loo diraa baaq, qolada cashuur waxay u dirtaa baaq, waxay maalin kasta waa la garaacaa, dhulkaaga soo cashuuro, haddana baaqaasoo ma ajiibaan. Waxaan rajaynaa anagu maalin kasta waanu gudbinaa cid kasta oo cashuur lagu leeyahay. Marka waxaan rajaynaa inay golaha deegaanku tallaabo adag ka qaadaan muddadaa iminka wiigga hadhayna ay ina guuxaa iyo Salaxayba dadka cashuurta lagu leeyahay dhulka ay soo cashuurtaan.
Anigoo ku hadlaya mutatawiciinta ururka Bisha Cas, maxay ahayday, dadku aad ayaa aad buu salaamayey, waananu shaqaynaynaa, kana daali mayno. Dadkuna maalin walba iyo xashiishkii halkii dhigneen dee ha laga yardaayaa le nalala shaqeeyo.
Aakhiradeena iyo iftiinkeennaba waa wax u wanaagsan inaynu xashiishka iska gubno, sababtoo waxa weeyaan qofka iimaankiisa halka ugu hooseysa waxa weeyaan inuu dariiqa ka leexiyo wax dhibayo ummadda sida geedka, qoriga, xashiishka iyo waxay la mid ah. Marka aakhiradeena iyo iftiinkeenna, walaalayaal, Allah idin barkeeye, sidan baa ay ku jirtaa.
Dadweynuhu way nala shaqeeyaa, dadweynuhu horta way mahadsan yihiin, laakiin halka dhaliishii taalla waa golaha deegaanka. Xaqiiq weeye, waa golaha deegaankay ka mid ahay ayaa dhaliishu taalla. Golaha deegaanka waxaan halkan u marinayaa, saaxiibayaal, halkii laynoo doortay Hargeysana maaha, inuu iska jiifnana maaha. Shaqadii qulahayd oo soo tartarneen laynoo doortay waa inaynu xashiishka faragelino. Horta golaha deegaanka u taagsoonaada inaynu suur soo xidhanno, aynu labisano, aynu liigtayna xidhanna xaaraanba. Shaqadii laynoo doortaa baylahsan, xashiishkii iyo saaladii dameeraha iyo saaladii xoolaha iyo garawaagii ayaa sagaalka mudanada u yaalla. Waxaan leeyahay mudanayaasha degmada ka soo xaadira, halkii laydiin doorto way baylahsantay. Waxa maanta kama dambaystiiyo maadaama uu isbeddel cusubi dhacay inaanaa qof dambe u habran doonin. Kii 12-kii 2002-dii kii seestay iyo kii 12-kii 2012-kii seestay Ayaa celaanka magaalada bartankeediiyo garawaagiina ku baxay. Iska daa cashuuruu bixiye iyo wax kaluu yimaadee, garawaagiibu nagala guri leeyahy. Marka waxay noqonaysaa weliba dowladda hoosaa siisay. Marka waxay noqonaysaa ma laha waxa kalfadhiga ka soo bixi doona inaan lahayn.
Waxay dadweynaha degmada Salaxley isku soo baxeen sidii ay u nadiifin lahaayeen magaalada, iyagoo maxay ahaatay ururadii kala duwanaa ee maxaan ku rahday degmadu magaaladu ay isku soo baxeen dhammaantood. Waxaan uga mahadnaqayaa sidaa quruxda badan ee ay deegaankiina u nadiifsadeen dhulkoodii ugana shaqaynayaan, taasoo noqon doonto mid joogtaa ilaa laga waayo hal xashiishoo dhulka yaalla haddii Ilaahay idhaahdo. Tana fara badan oo xashiisha yaalla magaalada. Insha Allah Ilaahay baan ka baryayna Ilaahay noo fududeeyo sidii aanu maxay haytoy xashiishkaa u nadiifin lahayn. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadweynaha degmada Salaxley ee dhulka ku leh dhulkaa uu garawaagu aafeeyey in ay ka goostaan, qof waliba inuu ka goosto dhulkiisa garawaaga. Garawaagaasoo cadow ku ah bixita maxay haytoy ku ah dhirta, cadow ku ah maxay haytoy dhulka, dhammaan dhulkiina ay xidhmeen kuna dhuumanayaan wax kasta iyo cadow kasta, bahalaha sida masaska.